Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowaan qaatay shahaadada PhD-ga oo ah mid ka mid ah kuwa ugu sarreeya shahaadooyinka ee dhanka waxbarashada. Maxaad ka taqaanaa haddaba, daawada, iskuulkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay dugsigiisii hoose iyo sidoo kale dhexe ee ku yaala degmadan Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa sheeko arrimahaasi ku saabsan iyo dugsigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bilaabay hoose iyo dhexe oo weli shaqaynaya. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Nasrudiin ee iskuulkii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan waxa uu asaasan yahay muddo laga joogo 61 sano. Muddadaas nus qarniga ka badan oo magaca iskuulka uu jiro, waxaa caqabadihii ka dhashay dowlad la'aantii dalka ka jirta uu xirmay muddo saddex jeer ah. Muddo 5 sano ah oo laga joogo dib u furitaankii ugu dambeysay iskuulkan, waxaa laga dhaxlay in Shukri Faarax Ibraahim oo ka mid ahayd ardaydii sanadkii lasoo dhaafay u fadhiistay imtixaanka dowladda ay ka gasho kaalinta afraad guud ahaan ardayda imtixaanka dowladii gashay, halka kaalinta koowaadna ay u gashay ardaydii ka gashay dugsiyada sare maamulka Hirshabelle. Mahad Dhaqane Cabdi oo ah maamulaha mu'asasada dugsiyada Nasrudiin waxa uu si kooban uga warramayaa taariikhda iskuulkan faca weyn.
Waa xusid mudan marka inuu dugsigan ka baxay, dugsi hoose kaga baxay madaxweynaha hadda jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka baxay. Kadib marxaladaas markii burburkii u dhacay, iskoolkin waa la burburay. 2012-dii ayaa dib loo dhisay iskoolka. Markii loo dhisay markaas ayuu soo hana qaaday. Markuu soo hana qaaday, haddana mar labaad ayuu waxaa waaye burbur ku imaadeen. Mar saddexaad annagoo dhalinyaro cusub aa kusoo biirnay oo 2018 ayaa haddana dib loo furay. Dadaal dheer oo bixina kadib waxaa Ilaahay nagu guuleeyey in iskoolkii aan u sameyno dugsi sare ilaa heer dugsi sare inuu gaaro, oo ahayd markii ugu horreysay qaybta bari ee dugsi sare laga sameeyo. Sanadkii ugu horreeyay ee form four-kiina isla markiiba waxaa ku guuleysanay in imtixaanaadka qaranka aan ka galno kaalinta afraad in aan ka galno ayaan ku guuleysanay.
Xasan Cabdulle Macow oo ka mid ah ardayda sanadkan maamulka iskuulka uu diyaarinayo inay galaan imtixaanka dowladda ee fasalka 10aad waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in sanadkan ardayda iskuulka Nasrudiin kaalmaha ugu horreeya mar kale ay kasoo muuqan doonaan.
Sanadkii horetood Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaan galno kaalinta afraad. Sanadkaana waxaan rajaynaynaa inaan galno kaalmihii afraad, kaalmo kasii fiican oo adiga haddii Ilaahay noo qadaro koowaad, labaad, saddexaad, afraad horaa usoo tijaabinay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inaan kaalinta koowaad galno, Ilaahay hadduu noo sahlayo.
Maamulaha iskuulka Nasrudiin ayaa dhankiisa waxa uu bulshada degmada Jalalaqsi uga mahadceliyey siday uga gacansiiyeen iskuulkan uu sii shaqeeyo iyadoo waqti adag lasoo maray.
Dhammaan iskuulku wuxuu leeyahay qaybo kala duwan ayuu leeyahay. Mu'asasadiisana waxaa hoos yimaada dhowr iskuuloo kala duwan. Dhammaan waa bogaadinayaa bahweynta reer Jalalaqsi. Sanadkan iskuulku wuxuu galay kaalinta afraad ayuu ka soo muuqday. Sanadkanna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka soo muuqanno kaalinta koowaad.
Gabagabadii, maamulaha mu'asasada iskuulka Nasrudiin waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday in iskuulkiisii uu waxbarashada kasoo bilaabay uu hadda ka jawaabo baahiyaha iskuulka ka jira.
Marka waxaan ka codsanaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa iskuulkii oo ka baxay, maadaama uu yahay dugsi hoose kaga baxay, inuu iskoolkan il gaar uu ku fiiriyo. Ugu yaraan waxaa waaye baahiyo fasalla ayaa jiraan, inuu baahiyaha fasalladaas noo kafargareeyo. Sidoo kale macallimiintana waxaa waaye duruuf aday ku shaqaynayaan, inuu macallimiintana maxaa lahaye uu mushaaraad iyagana dhankoodana ka caawiyana waa ka rajaynaynaa. Wasaaradda waxbarashada, midda Hirshabeelle, midda federaalka, wasiirka federaalka, wasiirka heer dowlad goboleed, intaba waxaan ka codsanaynaa, maadaama iskoolkan uu yahay iskuulka gobolladoo dhan kaalinta koowaad ugu jiro, dalkoo dhan kaalinta koowaad ugu jiro, maadaama uu yahay, in waxaa waaye maxaa lahaye taakuleyn fiican loo sameeyo.
Yaasiin Cali Axmed, Hiiraaweyn, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.